الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ومسلسل يرى كوبا إن شاء الله تعالى لنا مقعبحي زاد الأتقياء من وصايا خاتم الأنبياء، oo macnaheedu ay tahay sahayda ama saadka adqiyada iyo kuwa alla ka cabsiga badan oo ay ka qaadanayaan zaadka dardaarannadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Axaadiid wada saxiix ah ayaan ku dul istaagi doonaa haddii uu alla yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Xadiidka koowaad waa xadiid uu warinayo Cubaadat ibnu Saamitin radia allahu canhu alansaari, qaala qaala sala allahu calayhi waaalih wasalam: man laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, wa ana Ciisa cabdu allahi warasuuluh, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu, waljannata xaqun wannaara xaqun, adkhalahu allahu aljannata calaa maa kaana calayhi min alcamal. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi ayaa noo soo saaraya, macaashir almuslimiin. Waana dardaaran qiimo badan oo dadka adqiyada ah ee alla ka cabsiga badan oo Nebi Moxamed u dardaarmayo sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ajcalna min almuttaqiin. Xadiidka wuxuu leeyahay qofka qiraa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qofka caqiidadiisa saxa, qofka tawxiidka ku dhawaaqa, qofka qalbigiisa ka ictiqaadiya wax kastoo alle uu xaq u leehay oo uu mutay, kana fogeeya wax kasta oo alle subxaanahu wa tacaala nusqaan ku keenaysa, qof kasta oo rumeeya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wa aalih wasalam, wa anna Ciisa cabdullahi wa rasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh, rumeeya Nebi Ciise inuu addoonka Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay iyo kelimadii Maryamo lagu tuuray inuu yahay, qofka soo rumeeya jannadu inay xaq tahay, qofka rumeeya naartu inay xaq tahay, qofka rumeeya qofka asaga ah Ilaahay gelinaya dembi kastaba ha la yimaadee. Allahu akbar. Waa dardaaran cajaa'ib badan oo Nebi Moxamed u dardaarmayo sala allahu calayhi wa aalih wasalam dadka adqiyada ah ee alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Wasiyada labaad ama dardaaranka labaad, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: waaladii nafsu Muxammadin biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun ثuma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar. Akhrajahu Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Waa dardaaran uu alla Nabi Moxamed u dardaarmayo alatqiyaa, huwa alla ka baqa subxaanahu jala wacalaa. Idan zaadu alatqiya watazawaduu faina khayra azaadi taqwa. War sahay qaata, sahay la qaatana midda ugu khayr badan waa alla ka cabsiga subxaana wa tacaala. Wa libaasu taqwa khayr, wa libaasu taqwa khayr. Wax dhar la xidho dharka ugu khayrka badan ee ugu taqwada badan ee ugu cabsida badan waa waxa weeyaan waa taqwa Allahi subxaana wa tacaala. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo dardaarmayaa xadiidka uu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartay, ima maqlo ummaddayda qof ka mida, ima maqlo nin yahuudiya, ima maqlo nin nasaara, ima maqlo kadibna uu dhinto asagoon i rumaynin waxa layla soo dhiibay aan rumaynin, ka naarta gelaya ayuu ka mid noqonaya. Wasiya cadiima oo inaan diinteenna ku dhegna ah oo aan gows dambeedka ku qabsanno xadiid noo tilmaamayo weeye. Xadiidka saddexaad oo wasiyada ah oo dardaaranka ah, min xadiidi Abi Hurayra: qultu yaa rasuula Allah, man ascadu annaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Nabi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra day.
Abu Hurayra weydiinaya, waxaadhi buu yidhi: yaa ugu liibaan badan, waa tuma cidda ku guulaysanaysa shafaacadaada maalinta qiyaame iyo ergadaada? Abu Hurayra dardaa kolka horeba intuusan nabigu jawaab bixinin, horta waxaa la tacliiqiyey hadalkiisii: laqad danantu an laa yas'alanii axan hada awalu minka lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Waxaa lagu yidhi kelimadan cidaan adiga ahayn inayna i weydiinaynin waan garanayay, waa dadaalka aan kugu arkay ee dheeraadka ah ee aad axaadiidta rasuulka ku dadaalayso sala allahu calayhi wasalam. Amaa jawaabta sow ma aha: ascadu annaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisan min qalbih. Akhrajahu Albukhaari. Waa qofka kelimada ku dhawaaqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qalbigiisa ooga khaalis yeela, khaalis lilah, oo aan cidka ugu darin, subxaanahu jala wacalaa. Dardaaranka saddexaad, Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu tacaala canh qaala: qaala sala allahu calayhi wasalam: hintaani muujibataani. Faqaala rajulu: ya rasuula Allah, ma almuujibataani? Qaala: man maata yushriku billahi shay'an dakhala annaar, waman maata laa yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Akhrajahu Albukhaari. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay labo muujibataani waa kuwa wax waajibiya. Nin baa wuxuu yidhi saxaabada ka mida: malmuujibataani? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: cidda geeriyoota ayadoo wax kale Ilaah la caabudaysa naar bay geli oy ku waari. Cidda dhimata, ciddase dhimata ayadoon Ilaahay wax la caabudin jannaday gelaysaa oo muwaxidnimo ayay ku dhimanaysaa. Haddana dadkii muttaqiinta ahaa dardaaranka intaa dhan bay qaateen, ayuha alaxiba. Markaasay caqiidadoodii hufeen, markaasay Ilaahay keligii cibaadada u khaas yeeleen, markaasay quluubtooda ka tirtireen alriyaa iyo kibirka, isla weynaanta iyo cujbiga, qatrasada iyo takaburka bay qalbigooda ka saareen. Waxay qalbigooda ka saareen xubbi qalbigooda waxaan jacaylka Alla ahaynoo mutlaqa iyo jacaylka rasuulka bacda Allah wa tacaala iyo jacaylka diinta iyo mu'miniinta. Jacaylka kale oo dhan wuxuu leeyahay in la xidho, meel lagu xidho ayuu leeyahay. Idan dadkii muttaqiinta ahaa ayagoo arrintaa ka duulaya ayay quluubtooda sifeeyeen, cudurrada quluubta ku dhaco oo dhan ayay markaa ka tirtireen. Dardaaranka kale, Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man qaala raditu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا وجبت له الجنة. Akhrajahu Abu Daawuud. Qofkaa dhaha Ilaahay baan oga raali noqday rabbinimo, huwa aladii khalaqanii wa awjadanii wa ansha'anii wa dara'anii, Ilaahay baan oga raali noqday rabbinimo qofka dhaha, islaamkana waxaan oga raali noqday diin ahaan, ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diin kasta oo la sheego oo ka soo hadha diinta islaamka waa baatilun. Diintan iyo qur'aanka laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Idan man qaala raditu billahi rabban وبالإسلام diinan وبمحمد sala allahu calayhi wasalama rasuulan, natiijadu maxay tahay? Wajabat lahu aljanna. Yaa doonaya janno? Yaa raba janno? Dardaaranka qaado nabiga sala allahu alay wasalam, waxaad ku guulaysanaysaa janno siday ugu guulaysteen Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo casharatu almubashariina biljanna, siday jannada ugu guulaysteen. Fuztu warabbi alkacba, fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay oo waan liibaanay, Allaha kacbada abuurtay baan ku dhaartay. Qul radiitu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam rasuula. Waa maxay natiijada aad helayso cinda Allah? Wajabat lahu aljanna. Muttaqiinta zaadkoodu waka Muttaqiinta zaadkoodu Rabbi bay rabbinimo oga raalli noqdeen, markaasay axkaamtiisa u hoggaansameen. Wa bilislaami diinan, kitaabka Qur'aanka ah ayay midigta iyo qalbigooda ku qaateen. Rasuulka sala Allahu alay wasalam ayay rasuulnimo oga raalli noqdeen. Idan natiijaday heleen maxay noqotay? Natiijada iyo gebagabada acmaashooda lagu khatimay iyo jaa'isada la siiyey aljanna. Yaa man yuriidu aljanna, qofka jannada doonayow, qaado dardaa rasuulkaaga wa xabiibuk sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Walacalla waxaad u baahan tihiin, ana aan u baahannahay, waxaan u baahannahay ziyaado intaa ka badan, aanba ziyaadinno. Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafiy radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahy: qultu yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdaka. Qaala: qul aamantu billahi huma istaqim. Akhrajahu Muslim. Saxaabiga la yidhahdo Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafiy, waxaan idhi buu rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa islaamka dhexdiisa hadal aan cid adiga kaa dambaysa aana weydiinaynin. Markaasuu nabigu wuxuu ku soo koobay laba eray. Bal dardaarankaa dhegaysta. Maxay ahayd muxaadaradeennu magaceeda? Zaadu alatqiyaa min wasaaya khaatami alambiyaa. Sahayda dadka muttaqiinta ah, adqiyada ah, dadka Alla ka cabsiga badan, sahayda zaadka oo Alle iyo rasuulkiisa u dardaarmeen, ayaguna sahay iyo zaad ahaan u qaateen, kadibna ku guulaysteen oo ku liibaaneen. Dardaarankani ma qaato ilaa nimaan taqi ahayn. Dardaarankani ma qaato ilaa nin janno rajaynaya mooyeen. Dardaarankani kuma dhaqmo ilaa qof qalbigiisa xubbiga Alle uu ka buuxsamay mooyeen. Dardaarankani ma qaato ilaa qof cibaadada iyo taacada Ilaahay u lalyan oo xubnihiisa u jilciya ma ahane. Dardaarankani ma qaato nin sarsaara oo hadal badan. Dardaarankani ma qaato qof qabiil iyo qashin qalbigiisu ka buuxo. Dardaarankani ma anfaco qof Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn dastuur iyo diin ka dhigta. Dardaarankani ma anfaco qof adduunyada raaca oo jeclaada. Dardaarankani ma anfaco, ma anfacayo. Dardaarankani ma anfacayo ilaa qof waddadii saxaabada iyo salafka qaaday ma ahane. Bal dardaaranka aan dhegaysanno. Qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdaka. Oo yaa kaloo la weydiiyaa? Nabigaa dhakhtara, nabigaa tabiiba. Wamaa yantiqu cani alhawa sala Allahu calayhi wasalam, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Asagaa noo fasiraya shareecada Alle soo dejiyey, asaga ayaa noo sheegaya. Yaa kale oo nabiga gadaashii wax la weydiin karaa sala Allahu calayhi wasalam? Qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdak. Qaala: qul aamantu billaah. Alle ayaan rumeeyey dheh. Alle jiritaankiisaan rumeeyey, waxdaaniyadiisaan rumeeyey, qudradiisaan rumeeyey, abuurkiisaan rumeeyey, dilidiisaan rumeeyey, ilaahnimo ayaan oga raali noqday. Qul aamantu billaah. Afcaashiisaan rumeeyey, asmaadiisaan rumeeyey, sifaadkiisa ayaan rumeeyey, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan rumeeyey. Kadibna ku toosan, huma istaqim. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu. Toosnaanta iyo istiqaamadu waa midda Nebi Moxamed cirada ka soo saartay. Shayabatnii Huud wa akhawaatuha, Suuratu Huud iyo walaalaheed baa cirada iga soo saaray. Oo Suuratu Huud maxaa ku jira? Waxaa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Idan nabiga istiqaamo ayaa lagu amray. Toosnow, laa yumnatan walaa yusratan, midig iyo bidix midna ha u dhaqaaqin. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin. Waxaanan dhihin haddaad Nebi Muxamedow annaga noo soo leexiso sala Allahu waaalih wasalam, xididka wadnaha dhiigga siiya ayaanu ku qaban lahayn, cid kuu soo hiilisana lama arkeen. Aan dardaaran kale u sii gudbo oo dadka muttaqiinta ah loo dardaarmay. Anas binu Maalik radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal ly slam: man sallaa salaatana Wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fahuwa almuslim. Allahu akbar. Xadiis dheer qaybtiisa qayb ka mida weeye, Nasaa'i baa soo saaray, wa huwa tarafun min xadiidin tawiil akhrajahu Albukhaariyu wa Abu Daawuuda waatirmidiy. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man sallaa salaatana, salaadayada oo kale qofka tukada oo waysada yadoo kale la imaada, saan qiblada oogu jeesanna oogu jeesta, gacmaha sidaanu salaada u xidhanna u xidha. Man sallaa salaatana waa salaada dadka muslimiinta ah, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, masjidka xaggiisa u jeesta baa nabiga lagu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Alkacbatu qiblatu lmuslimiin, man rabbuka wamaa diinuka wamaa qiblatuka ayaa lagu dhihi doonaa maalinta qiyaamo. Man sallaa salaatana. Haddaba taariku salaad baa meesha ka baxay, taariku salaad meesha baxay. Man sallaa salaatana, qofka salaada yadoo kala tukada, wastaqbala qiblatana, qiblada oo kacbada anaa qaabila, hadduu qofku kacbada joogana caynteeda qaabila, hadduu ka fog yahayna dhinaceeda qaabila, wa akala dabiixatana. Muslimiin haddaanu nahay waxaanu qallada cunna, waxaan annagu cunno qalla. Nimanka khawaarijta ah muslimiintu waxay qabaan ma cunaan, waayo gaalo ayay u haystaanba. Wa akala dabiixatana fa huwa almuslim. Idan wasaayaadka iyo dardaaranka uu Nebi Moxamedna siinayo sala Allahu calayhi wasalam, aan idinku daro dardaaran kale. Anas binu Maalik radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: halaathun man kuna fiihi wajada bihina dacma aliimaan, man kaana Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, waman axaba cabdan laa yuxibuhu ila lilah, waman yakrahu an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yulqaa fi nnaar. Akhrajahu alkhamsatu ila Aba Daawuud. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, saddex arrimood qofka dhexdiisa laga helo iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyaa. Yaa doonaya inuu iimaanka dhadhamiyo sida malabka iyo sonkorta loo dhadhamiyo iyo wax kasta oo carabka ku macaan? Yaa doonaya maanta qalbigiisa markuu cibaadaysanayo inay cibaadadu oogu dhadhanto sida wax oo weliba uu u baahan yahay oo kale? Maanta markaan cibaadaysanayno, qof walbow bal waxaad fiirisaa, qof walbow bal waxaad fiirisaa, cibaadadu ma kuu dhadhantaa mise kuuma dhadhanto? Daqaa'iqa aad Ilaahay caabudayso ma xabsi baad ku jirtaa mise janno ayaad ku jirtaa? Bal qof walbow naftaada weydii, meeqa daqiiqo iyo meeqa saac baad hadli kartaa, laakiin meeqa daqiiqo ayaad tukan kartaa? Saas daraaddeed tacmul iimaan maxaa keeni kara? Idan waa dardaaran oo Nebi Moxamed noo dardaarmayo sala Allahu calayhi wasalam. Dadkii hore markay cibaadadan ay u dhadhantay ayay salaadu u dhadhantay, oo soonkii baa u dhadhamay, oo jihaadkii baa u dhadhamay, oo sadaqadii baa u dhadhantay, oo xuquuqdii baa u dhadhantay, oo qof walba xaqiisa inaad siiso. Markaasay cadaalad dhalatay. Maxaa yeelay dulmi baa laga cararay, oo kibir baa laga cararay, oo isla weynaan baa laga cararay. Gabadhi baa jidhkeeda asturtay, maxaa yeelay waxaa u dhadhamay diintii baa u dhadhantay oo cibaadadii baa u dhadhantay. Markaasay is asturaysaa oo taasay macaan u aragtaa, kulayl ooma arkayso. Samar kasta oo yimaada iyo kulayl kasta oo yimaada ooma arkayso kulayl. Qof walba oo muslima haddaba cibaadada u dhadhami. Dardaarankaa saxaabaa qaadatay oo salaf baa qaatay, markaasay ku guulaysteen. Markaasaa cibaadadii waxay gaadhsiisay inuu carabkoodii uu noqdo mid mubaarag ah oo barakaysanoo la barakeeyey. Cilmigoodii baa naafic noqday, oo cilmigoodii baa oo camalkoodii baa naafic noqday, oo jihaadkoodii baa naafic noqday, oo kutubtoodii baa naafic noqotay. Sidaa daraaddeed waa dadka mudan in lagu daydo. Markaasuu Allihii rasuulkiisi ay ammaaneen. Halaathun man kunna fiihi wajada bihinna dacma aliimaan. Midka koowaad waa maxay? Man kaana Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Waa inaad Allihi rasuul wax walba ka jeclaato. Dardaaranka u fiirso, jacaylka Ilaah, jacaylka rasuulka sala Allah alay wasalam, waa inaan jacayl kale la ag dhigin, waana inaan laga hormarinin diinta iyo jacaylkooda. Waa inay lamberkow noqotaa.
Cumar baa yidhi, waan kaa jeclay wax walba ilaa naftayda ma ahane. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Cumaroo, weli imaadan rumaynin. Markaasuu Cumar yidhi, haddaba aan kula hadlayo naftayda xataa waan kaa jeclahay. Al'aana yaa Cumar, Cumarow, haddaad mu'min tahay oo haddaad iimaan leedahay oo hadda haddaad dhimato janna laguu rajaynayaa, markii hore salla. Idan jacaylka Alle muxuu keenayaa? Inaad diintiisa barato. Jacaylka Alle muxuu keenayaa? Inaad diintiisa ku dhaqanto. Jacaylka Alle muxuu keenayaa? Inaad diinta Rabbigaa difaacdo. Kadalika rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waman axabba cabdan laa yuxibu ila lilahi waa qodobka labaad sheegay. Midkii koowaad waa midkaa Alliya rasuulkiisa waa inaad wax walba ka jeclaato. Saxaabadu maxay sameeyeen? Markay Alliya rasuul jeclaadeen ayay diintan u hiiliyeen, oy diintan u gargaareen, oy diintan u dhinteen, oy xoolahoodii iyo naftoodiiba u bixiyeen. Midka labaad waa maxay? Haddaad cid jeclaanayso, cidaan inaad Ilaahay dartii waxaana inaada u jeclaanin. Oo maxaa meesha ka baxaya? Isku qoys baan nahay iyo isku qabiil baan nahay iyo xoolo iyo dhaqaalaa iskugu kaaya jira iyo maya maslaxad baa naga dhexaysa, isku gobol baan ahaan jirnay, saaxiib baan nahay, sheekadaa isku kaaya baxda, daris baan nahay, waabuu ixsaan ii sameeyey. Waxaasoo dhan baa dariishadda ka baxaya. Haddaad qof jeclaanayso, hal shay baad ku jeclaan kartaa: lilaahi wa fillaah. Man axabba fi lilaah, qofka Ilaahay dartii qof u jeclaada ayuu nabigu noo tilmaamaya sal ly salam. Qodobka saddexaad, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda anqadahu allahu minhu kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Dembi aad ka toobad keentay inaad ku noqoto waa inaad nacdo sida aad ugu nacayso, aad u nacaysoo kale in dab lagugu tuuro. Xumaan aad ka soo baxday iyo gaalnimo aad ka soo baxday iyo macsi aad ka soo baxday iyo shirki aad ka soo baxday iyo khayaano iyo dulmi aad ka soo baxday, waa inaadan ku noqonin, wa ilaa iimaanka macaankiisa ma aadan dhadhaminin. Aan dardaarankan ku khatimo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Abi Umaamata Albaahiliy, saxaabiga, radia allahu tacaala canh, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man axabba lilah wa abgada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilahi faqad istakmala aliimaan. Akhrajahu Abu Daawuud. Man axabba lilah, hadduu wax jeclaanayo qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada, wa abgada lilaah, hadduu wax nacayo ama u cadhoonayana Ilaahay dartii wax oogu cadhooda, wa acطaa lilaah, hadduu wax bixinayana Ilaahay dartii wax u bixiya, wa manaca lilaah, hadduu wax diidayana, gacmaha ka laabanayana Ilaahay dartii u diida, qofka noocaasa dhegaysta, faqad istakmala aliimaan, iimaankii buu dhammaystirtay, iimaankii buu dhammaystirtay. Dadkii naga horreeyey dardaarankan markay qaateen iyo dadkii adqiyada ahaa ayaa waxay ku kalliftay jacayl aan midka Alla ahayn inaan qalbigooda ayna ka buuxinin, iyo jacaylka rasuulka iyo rususha iyo kutubta iyo qur'aanka iyo mu'miniinta. Hadday wax nacayaan, cidduu Alliya rasuul dheheen ha la naco, inay nacaan oo keli ah. Maanta innagu maxaan samaynaa? Waxaanu nacaynaa dad muttaqiina oo awliye Alla ah, laakiin maxaan ku nacaynaa? Isku qoys ma nihin, isku qabiil ma nihin, isku reer ma nihin. Yaanu jeclaanaynaa oon soo dhowaysanaynaa oon u qoslaynaa oon fadhiga oo kacaynaa? Warlords tuug ah oo khaa'ina oo dhiigyacaba ayaa fadhiga oga kacaysaa. Waxaad ogaataa maada qaadanin dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, zaadu alatqiyaa min wasaaya khaatami alambiyaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaan maanta aan wax bixinayno, yaa wax siinaa? Qabaliyada iyo qashinka iyo qabiilkaan dadka isku dirnaa. Laakiin markaan wax bixinayno, haddaan Ilaahay darti u bixin lahayn, haddaan markaan wax diidayno aad dhihi lahayd Ilaahay dartii baan u diidayaa, iimaanka macaankiisa ayaa la dhabin lahayd. Siduu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waalmu'minu man aaminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Dardaaran kale wey oo nabigeenu leeyahay sala allahu alay wasalam, Tirmidiyi Nasaa'i baa soo saaraye: almuslimu, yaa muslima, inteenan hadda muslimiin baa naha, bal xadiidkaas Labada sadar ka yar, yacni aqala min satrayn. Bal xadiidkaa eega, qof walbowna nafteeda ku miisaan, mujtamaca iyo bulshadana ku miisaan. Wuxuu nabigu leh sal ly salam: almuslimu, qofka muslimkiihi, man waa kuba? Man salima almuslimuuna, waa qofka ay muslimiintu ka nabadgalaan, waa qofka ay muslimiintu ka badbaadaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadii, gacantiisa. Ilaahay baan kugu dhaariye, ma laga badbaadaa carabkaaga? Xantaada ma laga badbaadaa? Oo dad isku dirkaaga ma laga badbaadaa? Oo xaqiridda iyo dadka aad yasaysa ma laga badbaadaa? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Oo gacantaada ma laga badbaadaa? Kaasi waa muslime. Bal mu'minkana eeg, muslim iyo mu'min maxaa u dhexeeya? Waxaa la yidhaahdaa kullu muslimin, qof kasta oo mu'mina dheh, kullu mu'minin muslim, qof kasta oo mu'mina waa muslim. Walaysa kullu muslimin mu'min. Qof kasta oo muslima ma aha inuu mu'min noqon karo, laakiin mu'minku waa muslim. Darajo weyn weeye mu'minnimadu, waa darajo, waa zaadu alatqiyaa. Dadka qaatayna waa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waa cibaadu araxmaan sifaadkooda, tilmaamahooda kuwa laga helay. Almu'minu waalmu'minu man aaminahu annaasu min dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'minna waxaa la yidhaahdaa qofka ay dadku ka nabadgaleen asaga dhiiggiisa, yacni ka nabadgeliyey, min dimaa'ihim, dhiiggooda, iyo wa amwaalihim u nabadgeliyey ayaa la yidhaahdaa. Aaminahu annaasu min dimaa'ihim wa amwaalihim, kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa midka dadka ugu khayr badan. Khitaaman ayuha alikhwa, kelimadan kooban ee la magac baxday Zaadu alatqiyaa min wasaaya khaatami alambiyaa, waxaan maanta ku gebagabaynayaa alimaamu Albukhaariyi riwaayadii u dambaysay inuu ku siyaadiyey oo ah: muhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu. Muhaajir waxaa la yidhaahdaa qofka ka tegey ee ka fogaaday wuxuu Alla kaa xarrimay, min khamrin, min zina, min qatli nafsin bigayri xaqin, akli riba, akli maali alyatiim, altawalli yowma azaxfi, alsixir, alkadib, alkhayaana, waxaasoo dhan oo ashirku billahi caza wajal, annifaaq, yacni waxaasoo dhan oo dulmi ah qofka ka haajira ayaa la yidhaahdaa muhaajir. Wa fii aakhiri wa fii ukhra fi shaykhayni waannasaa'iy ana rajulan qaala: yaa rasuula Allah, nin baa wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, ayu alislaami khayr, ayu lislaami khayr, islaamka dhexdiisa maxaa ugu khayr badan? Intaan muslim noqday maxaa wanaaggu ku jira oo sameeyaa? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: tutcimu alطacaam wa tuqri'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Masaakiintaad quudin, salaantana waxaad ku faafin cidda aad weji garan iyo ciddaada garanaynin intaba. Ciddaad weji garanayso iyo ciddaadan weji garanayno oo muslima oy kelimadaa isku kii keentay oy kelimatu tawxiid idin walaalaysay, assalaamu calaykum ayaad dhihi naysaa. Wa idaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Faas'alu Allaha caza wajal, Ilaahay waxaan ka baryi inuu naga dhigo kuwa atqiyada ah ee Alla ka cabsiga badan, zaad iyo saayna ka dhigta dardaaranka nabiga sala allahu calayhi wasalam, sida ay oga dhigteenba saxaabatu rasuulillaahi waataabicuuna waman bacdahum, ilaa dadkii khayrka badnaa ee wanwanaagsanaa jeclaana inay ka amar qaataan waxyiga rabbaaniga ah Jibriil loo soo dhiibay, Nebi Muxamedna uu ka qaatay sala allahu alay wasalam, nabiguna uu ku tallaalay geed sidii geedoo kale saxaabatu rasuulillaah, kadibna geedku u baxay sidii geed biyo badan cabbay, laamo iyo midho bixiyey, taasoo ay ka dhargeen dad iyo duunye iyo dugaag, ummaddana amni iyo nabadgelye ay ku heshay. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa ha nagu daro, ha naga dhigo. Intaan kaga kulmayno fadhi aan kan ahayn musalsalkan yar.
Ee la magac baxay Zaad Alatqiyaa min wasaaya Khaatami Alambiyaa. Waxaan idinkaga tegayaa xifdiga Ilaahay iyo ricaayada Ilaahay. Allahuma ajcalna min almuttaqiin. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala.